Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dib u dhaca doorashada oo saameyn weyn ku yeelatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo cadaadis xooggan kala kulmayo beesha caalamka si loo dedejiyo doorashada golaha shacabka. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay horumarinta ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa afar qodob oo sabab u ah in Madaxweyne Farmaajo weli uu ku dheganaado laba deegaan doorasho in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba waa maxay sababta Farmaajo uu arrintaasi u doonayo? Sheekh Somow oo raaligelin ka dalbaday Sheekh Bashiir kadib markii Sheekh Bashiir uu ku tilmaamay wadaadada Ahlusunna inay ula mid yihiin Al-Shabaab. Dhanka caalamkana, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan qaraxyo xooggan oo ka dhacay waddanka Suuriya, 14 askarin ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, waxaa dhowr jeer dib u dhacay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana dhaqan geli waayey inta badan jadwal doorasho oo hore loo soo saaray, iyadoo keliya la doortay inta badan xildhibaanada aqalka sare. Waxaa weli si rasmi ah u caddayn goorta la bilaabayo doorashada golaha shacabka iyo in la asteeyo tan madaxweynaha xilliga la qabanayo, waxaana dib u dhacyada doorashooyinka saameyn xooggan ay ku yeesheen caasimadda dalka ee Muqdisho, gaar ahaan dhaqaalaha iyo ganacsiga magaalada. Sida aanu ogaanay, waxaa walwal horleh uu soo food saaray ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood sidii hore aan dalka dibiddiisa uga soo dhoofsanin shixnado ganacsi. Qaar ka mid a ganacsatada dalka ayaa sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay dareemayeen saameyn xagga dhaqaalaha ah oo doorashooyinka dhowr jeer dib u dhacay uu ku yeeshay ganacsigooda. Cali Maxamed Cusmaan oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka dib u dhacayo ay saameyn ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalgashigii dalka. Doorashooyinkan cakiran iyo ismariwaaga siyaasadeed waxay saameyn la taaban karo ku yeesheen qaybta maalgashiga ee hoos tagto ganacsiga. Haddii ay ahaan lahayd shakhsiyaad lacag haysto, qurba joog dalka dib ugu soo noqon lahayd iyo weliba shirkado kale oo caalami ah, ma doonayaan in ay maalgeliyaan xilligan la joogo sababo la xiriiro hubanti la-aanta meesha taallo, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Hubanti la-aanta ka jirta dalka ayaa waxay walwal xoogan ku abuurtay ganacsatada iyo maalgashadayaasha, taasi oo hoosu dhac weynna ku keenayso ganacsiga dalka. Si kastaba, arrimahan oo dhan ayaa waxay imanayaan xilli uu khilaaf siyaasadeed u dhexeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labadaasi mas-uul oo isku hayo dhanka arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale maamulka loo dhiibay ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa tan iyo markii uu la wareegay xilka waxa uu wajahayay xujooyin dhowr ah, iyada oo midii ugu adkayd ee doorashada uu qarka u saaran yahay in uu ka gudbo. Waxaa xilligan muuqataa in uu midho dhalayo dadaalkii Rooble ee doorashada oo bishii Meey ee sanadkan uu hogaankeeda kala wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Jubbaland ayaa shalayta soo dhammaystiray xubnihii ku harsanaa ee aqalka sare, ayaga oo ka jawaabayo baaqa ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena maalmaha soo socdo ayaa lagu wadaa in Galmudug ay shaaciso liiska labada xubnood ee ka dhiman xubnaha ku mathali doono aqalka sare. Beesha caalamka ayaa garab weyn u noqday dadaalada Rooble, iyaga oo u arko inuu yahay shaqsiga keli ah ee ay ka go-an tahay hanaanka doorashada in wakhtigeeda ay ku dhacdo. Rooble ayaa lagu wadaa in 48-da saac ee soo socda uu shir khadka telefoonka kula qaato madaxda maamul goboleedyada, isagoo ka doonayo in muddo sax ah loo sameeyo bilaabashada doorashada golaha shacabka oo si weyn u daahday. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in maamulka Jubbaland uu mar kale noqon doono maamulka ugu horeeyo ee qabanayo doorashada golaha shacabka, iyada oo sidoo kale lagu wado inuu ku xigi doono maamulka Hirshabeelle, halka gobolada waqooyina ay kaalmaha hore soo geli doonaan. Inkastoo lacagaha lagu qaban lahaa doorashada golaha shacabka aan la wada helin, ayaa haddana waxaa la xaqiijiyey in ay taallo lacag yar oo lagu sii bilaabi karo howshaasi.
Waxaana la filayaa in beesha caalamka ay si degdega u bixin doonaan dhaqaalaha dhiman haddii ay arkaan dhaqdhaqaaq dhab ah oo ku aadan doorashadaasi iyo weliba firfircooni ka timaado dhanka madaxda maamul goboleedyada. Rooble ayaa haddii uu ku guulaysto in laba maamul goboleed uu ka bilaabo doorashada golaha shacabka ka hor bisha 12aad, waxa ay ka dhigan tahay inuu toos u dhaqaajiyey dhanka tareenka doorashada, waxaana sidaasi uu kaga gudbi doonaa xujadii ugu weyneed ee xilligan kala guurka ah iyo weliba sidoo kale shirqooladii kaga imanayay Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xilligan shaqadiisa ugu weyn ay tahay in dalka uu ka gudbiyo xilligan adag ee uu ku jiro inuu qabto doorasho cadaalad ah, ayaa waxaa muuqataa in dulqaadkiisa uu ku gudbinayo xarag jiidkii maamul goboleedyada ee doorashada golaha shacabka iyo weliba hagardaamooyinka Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo weli uu ku dhagan yahay inay doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ama golaha shacabka ka dhacdo laba magaalo maamul goboleed walba. Farmaajo ayaa gacanta ku hayay maamulka doorashada iyo midda amniga markii la saxiixayay heshiiskii 17kii Sebtembar, balse maanta waxba gacanta uguma jiraan oo xilli walba qodobkaasi waa la bedeli karaa. Dad badan waxa ay qabaan in fikirka laba deegaan doorasho ay madaxda ka gudbi doonaan, waxaana la isweydiinayaa waxa ku riixayo arrintan Madaxweyne Farmaajo in uu sameeyo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxa ay arrintan ka hadleen oo ayna kusoo koobeen afar qodob in Farmaajo arrintaasi uu ku damacsan yahay. Qodobka koowaad ee arrintan ay sheegeen Farmaajo inuu u cuskanayo waxa ay tahay dib u dhaca doorashada. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu weli gadaal uga fadhiyo doorashada, waxaana laga ciideeyey 2 sano oo muddo kororsi ah, balse waxa uu hadda kusii siqayaa in uu qaato hal sano oo muddo kororsi ah oo bilooyin ay uga dhiman yihiin. In doorashada ay sii daahdo waxa ay u tahay in uu muujinayo cududa ah inuu qaatay muddo kororsigii qoriga looga hor istaagay, waxaana uu doonayaa in mucaaradka ay quustaan oo dhiigbax dhaqaale ay la kulmaan, siyaasad ahaanna sii kala tegaan. Mar walba oo ay doorashada daahdo, waxa uu uga dhex jeedaa fursad muddo kororsi iyo mid hoos usii dhigayso itaalka mucaaradka iyo awooddii ay lahaayeen. Qodobka labaad ayaa ah fashilinta kaalintii ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu rabo in uu dib u ceshado hogaamintiisii doorashada oo uu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo in Rooble howshii uu u dhiibay mar haddii uu ku fashilmay, mar kale isaga awooddii doorashada iyo amnigeeda uu la wareegayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu rabo in uu dheganaantiisa laba deegaan doorasho ay keento Rooble inuu gacanta ka taagto hogaaminta doorashada oo uu mar kale falkaasi fursad ka dhex helo, maadaama madaxda maamul goboleedyada aysan ka dhaadhici karin in laba deegaan doorasho ay noqoto mid la ansixiyo, oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa arrintaasi ka mid ah madaxda maamul goboleedyada aadka u diidan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa waxa uu yahay xubinta ugu weyn ee hadda miiska siyaasadda ka difaacayo aragtida laba deegaan doorasho. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale isaguna si xoog badan u qabaa laba deegaan doorasho inay doorashooyinka ka dhacaan, waxaase loo arkaa mid uu ku qancinayo saaxiibkiis Farmaajo oo hadda ku garabsiinayaan in uu ka adkaado kooxda la baxday Ahlu Sunna. Qancinta beeshiisa ayaa sidoo kale ay tahay arrinta Farmaajo ku riixayso inay taasi dhacdo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muddo u dirirayay in magaalada Garbahaarey la dhigo kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka. Beeshiisa hoose ee Mareexaan ayaana sidaasi u aragtaa inay daawo noqonayso. Waxa uu ku guulaystay in 16 kursi oo golaha shacabka uu ku qoro magaalada Garbahaarey, taasi oo reerkiisa si weyn ay usoo dhaweeyeen in uu aqbalo in laba deegaan doorasho ay doorashooyinka noqdaan, waxaana ay ka dhigan tahay in uu ku ballan furay reerkiisa. Dhanka kale, Farmaajo arrintan qodobka afraad ee lagu soo koobay inuu ku doonayo waxa ay tahay xasuus qor. Farmaajo waxa uu weli raadinayaa in wax badan uu kaga duwanaado Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xafiiska ka bedelay 8dii Febraayo ee 2017kii, waxaana uu Xasan Sheekh noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee burburka kadib doorashada dhaafiya magaalada Muqdisho oo gaarsiiyey xarumaha maamul goboleedyada, waxaana kale oo uu sababay in ergo wax doorato la sameeyo.
Farmaajo ayaa isaguna doonayaa in wax ka duwan taasi loo diiwaangeliyo, waxana uu isku dayay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin uma suurtoobin. Laba deegaan doorasho iyo weliba 101da qof oo ergada ah waxa uu u arkaa xasuus qor fiican iyo weliba wax uu kaga duwanaan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi qodob ayay dadka xaaladda Soomaaliya falanqeeya u arkaan in Farmaajo weli uu ugu dheggan yahay laba deegaan doorasho, balse waxaa dhinaca kale muuqata inay qodobadan si weyn dib ugu dhigi doonaan doorashada 2021-ka. Afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Cabdilqaadir Somow oo ka mid ah culummada dariiqada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yiray guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kaasi oo sheegay Ahlusunna iyo Al-Shabaabba inay isku mid yihiin. Sheekh Somow ayaa cod dheer ku yiri Sheekh Bashiir waxaa laga doonayaa in raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo hadalkaasi gefka ku ah wadaadada Ahlu Sunna ee uu ku dhawaaqay. Sidoo kale afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Somow ayaa sheegay in guddoomiyahooda Sheekh Bashiir uu haysto fursad uu ku sixi karo khaladkaasi ka dhacay, isagaoo ka dalbaday in raaligelin deg deg ah uu arrintaasi ka bixiyo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Fei Yenchao. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Shiinaha ay ka wado Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa dowladda Shiinaha ka dalbaday in loo baahan yahay qeyb inay ka noqoto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageero Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Suuriya ayaa sheegaya in qarax xoogan uu halkaasi ka dhacay. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaana tilmaamtay in 14 askari ay ku geeriyootay qaraxyo argagixiso oo saaka ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Dimashiq. Labadan qarax ayaa waxaa lala beegsaday bas ay la socdeen ciidan oo marayay meel u dhow hoteelka caanka ah ee la yidhaahdo Damarose Hotel oo ku yaalo bartamaha Dimashiq, iyada oo ay ku dhex gubteen 14kaasi askari. Qarax kale oo la dhigay buundada weyn ee Dimashiq ayaa lagu soo waramayaa in la kala furfuray oo laga badbaaday kadib markii ciidanka ku takhasusay miinooyinka lagu wargeliyey in qarax kale la dhigay meel ku dhow halkii ciidankii lagu qarxiyey. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada mataanaha ah ee saakayto ka dhacay caasimadda dalka Suuriya ee Dimashiq. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.